Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum daawadayaal, meel walba joogtiin iyo sulad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay Bariga Dhexe. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah Beyruud oo lagu garaacay sawaariikh xooggan, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dadka deegaanka. Putin oo ka hadlay hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan, sheegana inuu garab taagan yahay. Dowladda Shiinaha oo ka digtay in Maraykanku uu mar kale weerar ku qaado hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan, Mojtaba Khamenei. Trump oo shaaciyey dalka xiga marka uu ka takhaluso dalka Iiraan oo weerarka ku ekayn doono. Ruushka oo ku dhawaaqa goordhoweyd inuu la safan yahay dalka Iiraan. Warar soo baxa ayaa sheegaya in ciidamada Maraykanka ay bilaabayaan inay weeraro xooggan ay ku beegsadaan maraakiibta shidaalka ee Iiraan ee ku sugan Golof. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo sheegay in ammaanka dalkooda ay ku filan yihiin kana difaacayeen cid kastoo weerar ku soo qaada. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo markii ugu horreysa ka hadlay go-aanka ciidamada Maraykanka lagu geynayo Iiraan qaybo ka mid a. Madaxweynaha Iiraan oo sheegay in Donald Trump uu ku jiro riyo hameen, isan awood u lahayn inuu ciidamo keeno gudaha dalka Iiraan. Ayatullahi Mojtaba Khamenei oo soo saaray go-aan la yaab leh oo ah in dhammaan lala wareega hantida dadka ka shaqaynaya dhibaatada dalka Iiraan, kuwooda ku sugan dibadda iyo gudaha. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waad mahadsantihiin. Ayatullahi Mojtaba Khamenei, hogaamiyaha cusub ee la wareegay dalka Iiraan, ayaa goordhoweed soo saaray qaraar cadda, kaasi oo ku amrayo in dhammaan lala wareego hantidooda dadka ka shaqaynaya dhibaatada dalka Iiraan ee Iiraaniyiinta, kuwaas oo sheegay in guud ahaantood ay dabadhilif kasta oo ka soo jeeda Iiraan una ah Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisa ay tillaabo adag ka qaadayaan. Hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Ayatullahi Mojtaba Khamenei, ayaa sheegay in xilliga kan ay Iiraan marayso waddada guusha, ayna awood u yeelanayso inay iska difaacdo cid kasta oo faraha la soo gasha ammaanka dalkeeda. Waxa uu sheegay Iiraan inaysan marnaba u istaagi doonin cidda dabadhilifa oo doonaysa inay buriso dalka Iiraanna waxyeesho. Waxa uu sheegay amarkan inuu yahay mid ka dhaqan gelaya gudaha dalka iyo dibaddiisa. Dhammaan hantida dabadhilifka Iiraan waxa uu amray in lala wareego hantidooda. Taas ayaa u muuqanaysa in cadaadis cusub oo la soo baxay hogaamiyaha cusub ee dalkaas Iiraan, Ayatullahi Mojtaba Khamenei. Madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay in hogaamiyaha cusub ee loo magacaabay dalka Iiraan uu yahay mid guud ahaan ka soo bixi karaya xaaladda dalka, wax badanna ka qayb ka qabanaya. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Iiraan Masuud in ay si weyn ugu faraxsan yihiin in Ayatullahi Mojtaba Khamenei, wiilkii uu dhalay hogaamiyihii Cali Khomeyni ee dhowaan geeriyooday, uu noqdo hogaamiyaha cusub ee dalkaasi maamulaya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X ayuu madaxweynuhu ku sheegay in Iiraan ay ku dhacday jug weyn oo ka mid tahay hogaamiyaasha iyo saraakiisha laga dilay, balse waxa uu sheegay inaysan arrintaasi ahayn mid Iiraan ee u istaagayso. Iiraan waa dad garanaya dhimashada, ayuu yidhi, sidoo kalena waxa ay diyaar u yihiin inay si weyn ay u difaacaan hogaamiyahooda cusub iyo dhammaan dalka. Waxa uu sheegay cid kasta oo isku dayda inay dhibaato weyn ay ka geysato gudaha dalka Iiraan inay ku guuldaraysan doonto iskuday kasta oo arrintaasi ay ku doonayaan. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa dib u sharaxay raaligelin oo dhowaan bixiyey, taasoo ku saabsaneed weeraradii lagu qaaday dalalka Bariga Dhexe. Wuxuu sheegay dalalka Turkiga, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo sidoo kale dhammaantood uu sheegay in ay ka wada shaqaynayaan sidii loo jooji lahay duqeymaha ka imaanaya gudaha dalkooda. Dal kasta oon isla garan, ayuu yidhi, inaan xaggooda nala ka soo weerarin, ma doonayna inagu inaan weerar ku qaadno oo dadkan walaalaheena ah. Bariga Dhexe waxaan u doonaynaa inuu noqdo meel nabad ah, balse ma aqbalayna, ayuu yidhi, inay noqoto goob innaga nala ku dhibaateeyo. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ka hadlaya go-aanka ciidamada Maraykanka lagu geynaya Iiraan. Warbixin ay soo daabacday wakaaladda wararka ee Reuters, Donald J Trump ayaa sheegay in jasiiradda New York Posti qoraal ee ka samaystay oo qorsheynayo inuu dhowaan uu geeyo ciidan xoogan oo ka socda Maraykanka gudaha dalka Iiraan. Markii la weydiiyey inuu si wanaagsan uga hadlo askarta la geynayo gudaha dalkaas Iiraan.
Si loo xaqiijiyo, ayuu yidhi, badbaadada kaydka uraniumka, ayaa Trump waxa uu yidhi weli waxaa soconaya go-aanka kama dambaysta ee ku aadan habka ciidamadaasi loo geynayo iyo sidoo kale goobaha sida gaarka aan ugu xulanay. Waxaa sidoo kale ayuu yidhi waxaa soconaya dadaalada xooggan ee aan ku doonayno inaan arrintaasi wax uga qabanno. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli Ayatullahi Mojtaba Khumeyni, hogaamiyihii dhintay wiilkiisa, loo magacaabay hogaamiye cusub, kaasoo isla maraantiiba soo saaray go-aano adag oo u muuqda inuu si weyn ula ficiltamayo madaxweynaha dalka Maraykankii saaxiibadiisa. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa si layaab la u shaaciyey dalka xiga bartilmaameedkiisa Iiraan kadib maalin kadib markii waddanka Cuba ay curyaamisay shaqo joojina ay ku samaysay 24kii saac dalkaas oo dhan. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa sheegay in dalkaasi uu yahay bartilmaameedka xiga maamulkiisa, waxaana uu sheegay inuu rumaysan yahay in goordhow ay arrintaasi si weyn u dhaqangeli doonto dowladda Maraykanka iyo saaxiibadooda. Waxa uu sheegay in arrintaasi aysan ku ekayn oo keliya dhaar, balse ay jawaab deg deg ah ay bixinayaan. Waxay noqon doontaa maalin cajiib ah marka aynu weerarka culus aynu ku qaadna, ayuu yidhi, dalkaas. Waxaana ugu dambeynta uu sheegay in cid kasta oo isku dayda inay arrintaasi ku dhaqaaqdo waa arrin ka dhana Maraykanka ay jawaab la yaab leh ay la kulmi doonto. Waxaa intaasi ay ku dartay jariiraddu in Rubio uu sheegay in Maraykanku ay go-aano adag ka qaateen dalkaasi Cuba, kaasi oo guud ahaantood lagu curyaaminayo is-hortaagyada cusub ay la soo baxeen. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa war ka soo saartay hogaamiyahooda cusub, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay u hoggaansamaan amarkiisa una hoggaansamaan wax walba oo lagu sugayo ammaanka dalka. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo uu la hadlay madaxweynaha Trump fariina u soo diray, isagoo hore ugu sheegay inaysan u hoggaansameyn hogaamiye la beegsanayo, ayaa arrintaasi wax laga xumaada ku tilmaamay. Waxaana saraakiisha ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ay sheegeen in hogaamiyahooda uu yahay mid ay si weyn ula shaqeynayaan. Waa hagaaga, weli waxaan ku guda jirnaa warbixinada kala duwan ee Bariga Dhexe. Warar soo baxay ayaa sheegaya in ciidamada Maraykanku ay bilaabi doonaan weeraro ay ku beegsanayaan maraakiibta shidaalka Iiraan ee ku sugan Persian Gulf. Warbixintan horudhaca ayaa waxa ay tilmaamaysaa in weeraradu ay si xiriir ah u xakameyn doonaan dhaqaalaha dhoofinta saliidda Iiraan, balse faahfaahin ma jirto rasmi ah oo ilaa hadda laga bixiyey. Waxaana arrintan imaanaysaa xilli xaaladda dalka Iiraan ay si weyn u sii adkaanayso. Dowladda Ruushka ayaa goor dhoweeda ku dhawaaqday inay si weyn ula safan tahay Iiraan, isla markaana uusan marnaba ogolaan doonin in Iiraan laga adkaado. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday Iiraan uu yahay mid aada looga xumaado, ayna ahayd qalad weyn oo ku dhaqaaqay dalka Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxa uu si weyn u soo dhoweeyey hogaamiyaha cusub ee loo magacaabay Iiraan, Ayatullahi Mojtaba Khamenei. Waxa uu sheegay Iiraan inay garatay danteeda ayna magacowday hogaamiye u qalma inuu sii hogaamiyo dalkooda Ayatullahi kadib. Waxaana arrintani imaanaysaa xilli ay Maraykanku weli sii wadaan goodiska ay usoo gudbinayaan Iiraan. Iiraan oo garab xoogan ka hesha Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka ayaa awood u yeelan doontaa inay iska difaacdo weerarada uga imaanaya gudaha dalka Maraykanka iyo xulafadiisa. Warar deg deg oo haddana soo gaaray ayaa wuxuu xaqiijinayaa in Shiinuhu ay si weyn uga degtay in Maraykanka iyo Israel ay beegsadaan hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan, Ayatullahi Mojtaba Khamenei. Waxayna si rasmiya u sheegeen haddii arrintaasi uu Maraykanku u qorsheeyo inay jawaab deg dega bixinayaan, wixii hadda ka dambeeya ay si weyn u garab taagan yihiin hogaamiyaha cusub ee dalkaasi Iiraan. Maalmihii kala go'a muddo ku dhowaada dhowr maalmood markii la dilo hogaamiyihii hore ayaa waxaa aada looga dayrinayay xiriirka Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka ay la leeyihiin Iiraan, balse hadda oo si weyn nin xoogaal ugu ahaa xaaladda iyo sidii aabihii dalka usoo maamulaya lagu wareejiyey, ayay muuqataa Ruushka iyo Jaynuhu inay dib usoo noolaadeen. Sida ay warisay wakaaladda wararka ee AFP, dowladda Shiinaha ayaa si cad u sheegtay inay ka soo horjeedo in la weeraro hogaamiyaha cusub ee dhowaan la magacaabay, kaasi oo lagu bedelay aabihii Ayatullahi Cali Khamenei.
Waxayna sheegeen inay si weyn ay uga digayaan hogaamiyaasha Maraykanka iyo xulafada dagaalka kula jirtaba inay arrintaasi xaggeeda ay tilaab u qaadaan wakhtigan adag. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa si adag uga hadlay hogaamiyaha cusub ee Ayatullaahi Mojtaba Khamenei, waxaana uu sheegay inuu yahay nin xogogaal u ah xaalka dalka. Waxa uu Vladimir Putin uu sheegay inuu si weyn ay ula shaqaynayaan uuna hambalyeynayo Mojtaba Khamenei. Waxa uu noqday, ayuu yidhi, hogaamiye cusub oo si weyn looga doonayo inuu hanto ammaanka dalkiisa. Fadlan aqbala oo hambalyeey, ayuu yidhi, dhammaan dunida oo idilna fariintaas ayuu u diray. La shaqeeya, ayuu yidhi, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Dhammaan hogaamiyaasha Iiraan ayuu ugu baaqay inay garab istaagaan hogaamiyahooda cusub si uu u guulaystaan ujeedooyinkooda gaarka ah ee ay dalkooda ku xoreynayaan. Qodobka ugu dambeeya warbixinteenana wuxuu yahay Bayruut oo lagu garaacay sawaariikh xoogan, kaasoo ka imaaneysa xulafada Maraykanka, waxaana khatar weyn ay ka soo gaartay qaybo ka mid a gudaha dalkaas. Ciidamada kacaanka Iiraan ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn ay ugu diyaargaroobeen drones weeraro xoogan. Ciidamada kacaanka Iiraan ayaa sheegay weerarka lagu qaaday Beyruut inuu qeyb ka yahay go'aanada uu Maraykanku wato ee uu ku doonayo in dhammaan Bariga Dhexe iyo dadka aan xulafadiisa ahayn oo weerarkaasi kusii qaado. Dhanka kale, Iiraan ayaa waxa ay weli sheegtay inay cid kasta oo ku garab ah ay doonayso inay ka difaacdo halis kasta oo ay dareemayaan. Ugu dambeyntii ayay Iiraan iyo Bayruuda isla sheegeen dhammaan hogaamiyaashoodu inay si dhab ah isu garab taagan yihiin, loona baahan yahay in si weyn looga tashto ayaha dalalkooda si looga hortaga, ayay dhaheen, duqeynta arxandarrada ah ee ka dhacaysa Dahraan iyo Bayruut. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaasi aan kusoo gabangabinayaa dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay Bariga Dhexe. Fadlan subscribe, like, share na siiya. Wadna mahadsantiin.